Walaaleeya wuxuu ku soo noqday deegaanada galbeedka dalka, iyadoo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu socdaal wacyigelin iyo ogaanshaha duruufaha shacabkiisa ah ku soo maray Sayla, Ballicabane, Faraweyne, Gabiiley, Wajaale, Allay Baday iyo deegaano kale oo ku teedsan xadka. Deegaanadan oo uu hore ugu xoogganaa xisbiga Kulmiye kana soo jeedo madaxweynaha Somaliland, waxay iminka hogaaminayaan isbeddelka uu musharax Ciro garwadeenka ka yahay. Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan wuxuu horseed u yahay taageerada deegaanadan ee isbeddelka uu wado musharax Doctor Ciro, isbeddel lagu doonayo dib u yegleelidda qabkii qaranka iyo difaaca Jamhuuriyadda, isbeddel mar kale lagu dhisayo dhaqaalaha iyo nolosha xoogsatada, isbeddel lagu baadigoobayo aqoonsiga qaranka, isbeddel lagu baadigoobayo berri ka wanaagsan maanta.
Suldaan Xasan, suldaanka guud, waa hogaamiyaha isbeddel doonka. Waa hogaamiyaha walaalaynta iyo midaynta Somaliland. Halkana waxaan ku guddoonsiin doonaa shahaadada walaalaynta iyo midaynta iyo hoggaaminta isbeddel doonka. Walaalayaal, waxaynu joognaa xilli doorasho iminka muddo dheer oo ka bilaabmaysa 19-kii bishii hore. Waxaa ku jiray safar aan kala go' ahayn. Waxaan soo maray dhammaan deegaanada Somaliland. Meelihii ugu dambeeyey bay ka mid tahay deegaankan aan maraya. Dareen isku mida baan ku soo arkay shacbiga Somaliland, hadday Awdal tahay, hadday Maroodijeex tahay, hadday Saaxil tahay, hadday Togdheer tahay, hadday Sool tahay, hadday Sanaag tahay. Waxay ka midaysnaayeen in la badbaadiyo Somaliland. Waxay ka midaysnaayeen in isbeddel yimaado. Isbeddelka maanta waxaa hoggaaminaya xisbiga Waddani oo aanu ahay musharax. Waxaa hoggaaminaya isbeddelka urur siyaasadeedka ka waxaa isbedelaya qof isbeddelka hoggaaminaya qof kasta oo doonaya maanta in isbeddel ka qayb qaato. Markaanu Burco joognay, dad ka badan 100 oo madaxdii Kulmiye u badan, oo wasiirro u badan, oo guddiga fulinta u badan, oo madax hore ahaa oo isugu yimi Togdheer, magaalada Burco, sisaa ka dhegaysanayseen warbaahinta, waxay ku yidhaahdeen: "Waxaanu ku qanacnay inaanu xisbiga iyagii ka badbaadinno Somaliland." Marka Somaliland qof kastoo isbeddel doonaya hogaamiyaanu ahay maanta. Anigana waxa hogaamiye ii ah Suldaan Xasan.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kadib soo dhoweyn ballaadhan oo shacabka reer Gabiley ay ku qaabileen, wuxuu u sheegay qorshihiisa horumarinta Gabiley, deegaan caan ku ah beeraha iyo wax soo saarka. Qarniga 21aad dunidu waxay u guurtay wax soo saarka tiknolojiyadda, iyadoo xaddi yar oo dhul ah laga beeri karo dalag badan. Doctor Ciro wuxuu shacabka reer Gabiley ugu bushaareeyey inuu ahmiyad siin doono sidii Gabiley ay u noqon lahayd deegaan wax soo saar oo la jaanqaadaya dunida horumartay iyo tiknolojiyadda beeraha.
Walaalayaal, gobolkani waa gobol horumarineed oo si guud dhaqaalaha ugu wanaagsan, gaar ahaanna beeraha. Tiirka saddexaad ee barnaamijka xisbigu wuxuu kor u qaadayaa wax soo saarkeeda. Waxaa laga yaabaa sidaynu u tabcno beeraha inay tahay sidaynu aabbayaasheen iyo awowyaasheen ka dhaxalnay, laakiin adduunku wuu isbedelay. Dhul yar baa wax badan laga soo saari karaa. Marka insha Allahu waxaa barnaamijka ku xusan dhulbeere dadka beeralayda ama dhulka beeraha ku wanaagsan inaynu tacabka ka taageero si ay wax soo saar badan u soo saaraan.
Safarka Walaaleeya waa mid aan istaagin oo u jihaystay mar kale dhanka xadka. Waa Wajaale, magaalo ganacsiga caan ku ah, balse dhaqaalaheedu wuu sii shiikhayey 7dii sanne ee lasoo dhaafay. Dhaqaale xumada halkan ka jirta Waa mid laga dareemayo suuqyada waaweyn ee Wajaale oo u adeega Somaliland ilaa dhulweynaha Itoobiya. Musharax Doctor Ciro wuxuu u sheegay reer Wajaale inuu dib u dhisi doono dhaqaalaha magaalo ganacsiyeedkan haddii ay codkooda siiyaan doorashada 13-ka Noofembar 2024 ka dhacaysa Jamhuuriyadda Somaliland.
Magaalada Wajaale oo ahayd caasimadda ganacsiga, maanta ganacsigeenna wuu dhintay, sakaraad buu ku dhow yahay. Insha Allah ganacsiga Somaliland iyo caasimadda ganacsigaba siday ahayd iyo si ka wanaagsan baa qorshe u hayaa uu ku soo celiyo xisbiga Waddani. Ganacsiga waannu daryeelaynaa, ganacsiga waa tashiilaad badan baa loo samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Magaaladani waa magaalo caasimad ganacsi oo Somaliland iyo Geeska Afrikaba. Insha Allah kaalinteedii baynu ku soo celin doonaa. Isbeddelka Somaliland waxa weeye inaynu shacbigeenna midayno. Siyaasadda xukuumadda Kulmiyana waa inay shacbiga qaybiso oo ay magacyo u kala bixiso. Waxaynu doonaynaa inaynu ganacsigeennii dib u noolayno. Waxaynu doonaynaa xidhiidhkeennii beesha caalamka inaynu dib u noolayno. Waxaynu doonaynaa siyaasaddeenna arrimaha gudaha inaynu wax badan ka beddelno.
Doctor Ciro wuxuu xaal waraysanayaa dadkiisa isagoo safar ah muddo ku dhow bil. Guure, jarmaado, arooryo iyo maalin socodba wuxuu musharaxani baadigoob ugu jiraa codadka shacabka uu hoggaankooda isu diyaarinayo 28 maalmood kadib